Gobolka Hiiraan, mid ka mid ah gobollada ugu kheyraadka badan ee dhaca geega Soomaalida. Hiiraan, gobolkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee la magacaabay, gobol leh kheyraad kala duwan, lehna dhul beereed ballaaran oo ay qurquraan webiyo iyo magaalooyin fara badan oo qani ku ah xoolaha nool iyo dalagyada kala duwan ee beeraha. Haddaba daawada, kusoo dhawow xogo iyo macluumaad ku saabsan gobolka Hiiraan. Hiiraan waa mid ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya, waana gobol xuduud la leh gobollo ay ka mid yihiin waqooyi oo ka saaran gobolka Shabeelle ee dowlad-deegaanka Soomaalida, galbeed oo ka xiga gobollada Bakool iyo Baay, koonfur gobolka Shabeellada Dhexe, xagga barina waxaa ka xiga gobolka Galgaduud. Hiiraan waa gobolka sagaalaad ee ugu baaxadda weyn dhammaan gobollada Soomaaliya ka kooban 18-ka gobol, wuxuuna ku fadhiyaa in ka badan 31,510 kiiloomitir oo laba jibaaran, waxaana gobolkaasi ku nool in ka badan 1 milyan ilaa iyo 1.5 milyan, isagoo gobolkana dhaqaale ahaan ku tiirsan dhaqashada xoolaha nool, kaasoo ah lafdhabarka dhaqaalaha Soomaalida. Beeraha gobolka ku yaal ee kasoo go'a webiga Shabeelle ee gobolkani mara, adeegyada dalxiiska, lacagaha qurbajoog soo diraan iyo ganacsiga gobolka ka jira. Hiiraan waa gobol ka kooban ilaa 12 degmo, waxaana degmooyinkiisa ka mid ah magaalada Beledweyne, taasoo ah magaalada weyn uguna dadka badan, ahna caasimadda iyo xarunta siyaasadeed, waxbarasheed guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana Beledweyne kusoo xiga magaalooyinka kale ah Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Matabaan, kuwaasoo ah degmooyinka asalka ah ee gobolka Hiiraan ama degmooyinkii ugu horreeyay ee la magacaabay ka hor dagaalkii sokeeye. Xagga degmooyinka kusoo biray kadib dagaalkii sokeeyena waxaa ka mid ah Maxaas, Moqokori, Farlibaax, Ceel Cali, Jawiil, Aboorey, Mukayle iyo degmada Buqdaaqable. Asalka magaca gobolka Hiiraan wuxuu kasoo jeedaa dhaqanka Soomaalida, waxaana lagu tilmaami karaa aag biyo iyo cimilo wanaagsan leh marka la barbar dhigo gobollada kale ee gudaha. Taasi waxay qayb ka tahay sababta uu gobolku u noqdo goob beero, roob iyo waraabeed leh oo ay dadku ku tiirsan yihiin nolol maalmeedkooda. Asal ahaan gobolka Hiiraan wuxuu ka bilaabmay agagaarka webiga Shabeelle, kaasoo gobolkan u maro, wuxuuna webiga Shabeelle gobolkan u yahay in muhiim ah, islamarkaana dadka degan ay xoolahooda ka waraabiyaan, dalaguna ka soo saartaan. Wuxuuna webiga Shabeelle isku maraa badi magaalooyinka gobolkani, waana gobolka ugu horeeyay webiga Shabeelle kasoo galo dhanka Soomaaliya ee ka yimaada buuraha Oromada ee dalka Itoobiya. Asal ahaan gobolka wuxuu ahaa gobol ay xukunto saldanadii Ajuuraan, taasoo ka jirta koonfurta Soomaaliya, waxaana burburkii kadib saldanadani gacan ku haynta gobolkani la wareegay, gaar ahaan qaybo ka tirsan gobolkani, saldanadii Hiraab, taasoo burburtay kadib imaanshihii gumeysiga Talyaaniga ee koonfurta Soomaaliya. 1914-kii ayuu markii ugu horreysay Talyaaniga hunguriyay gobolka Hiiraan. Kadib Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa gobolkan u soo diray in ka badan 500 oo askari, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaana ciidanka sayidka ay dhufiisyo ka dhisteen magaalada si ay uga hortagaan gulufka uga hor yimaada Talyaaniga oo xilligaasi wada isballaarintiisa ku aadnaa dhulka Soomaalida. Talyaaniga oo ka war helay gulufka xoogan oo ay wadaan sayidka ayaa diyaarsaday ciidan isagoo dhanka Mahaday kaga yimid, xagga dhanka waqooyi ee ka yimaadeen ciidan taabacsan saldanadii Hobyo, kuwaasoo ugu dambeyntii ku diriiray magaalada Beledweyne. Waxaana dagaalka dhex maray Talyaaniga iyo Soomaalida oo halkaas loogu guuleystay ciidankii Daraawiishta. 1915-kii ayay gobolka Hiiraan si rasmi ugu gacan gashay gumeysiga Talyaaniga. 1921-kii iyo markii ugu horreysay gumeysiga Talyaaniga magaca gobolkani, isagoo caasimad looga dhigay magaalada Beledweyne ilaa maanta ah, waxaana Hiiraan sidaas uga mid noqotay goboladii ugu horreysay ee la magacaabay geega Soomaalida intuu joogay gumeystayaashii reer Yurub. Magacaabistii kadib waxaa xigay halgankii Sheekh Xasan Barsane oo qaybo ka mid ah gobolkani kula dagaalami jiray gumeysiga Talyaaniga, laakiin muddo kadib soo afjaray halgankii Sheekh Xasan Barsane. 1960-kii markii Soomaaliya xornimadeeda qaadatay, Hiiraan waxay ka mid ahayd sideedii gobol ee Soomaaliya ka hor kacaankii, waxayna ahayd gobolka ugu yar dhammaan gobollada sideedii ka koobnaa inta la magacaabin 18-kii gobol ee Soomaaliya kadib kacaankii. Waxayna dowladdii kacaanka ka furisay gobolkan mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin ballaarinta waraabka dalagyada kasoo go'a webiga Shabeelle iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. 1991-kii markii burburtay dowladda dhexe Soomaaliya, Hiiraan waxay ka mid gobollada sida weyn ugu looloomi jireen jabhadihii dalka ka dilaacay, maadaama ay Hiiraan ahayd gobol istaraatiiji ah oo ay ku yaaleen beeraha ugu weyn dalka, islamarkaana quudisa gobollada kale ee Soomaaliya. Wuxuuna gobolkani muddo dheer ahaa gobol aan xasilin buuxin helin, balse 2016-kii markii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabeelle, Hiiraan waxay ahayd gobolkii labaad ee lagu aasaasay Hirshabeelle, iyadoo magaalada Beledweyne noqotay xarunta ganacsi iyo magaalada ugu weyn guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Balse weli gobolkani kuma qanacsana ka sii anshaha maamulka Hirshabeelle. Balse maanta Hiiraan waa gobol muhiim ah oo ku yaala wadnaha Soomaaliya, waana gobol soo saara khudaarta noocyadiisa kala duwan, kaasoo loo dhoofiyo, islamarkaana uu il muhiim u yahay gobollada kale ee Soomaaliya iyo kuwa ka baxsan xuduudaheeda. Hiiraan waa gobol kulansaday cimilo wanaagsan oo dhexdhexaad ah, beero aad u qurxoon oo dalxiiska ku habboon iyo dhul cagaaran.